Mas-uuliyiinta Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta xafiiska imtixaanaadka waxay ku shaaciyeen ardaydii sanadkan ku guulaystay inay helaan fursaddii waxbarasho ee dalka Etoobiya ay Somaliland siisay, iyo sidoo kale ardaydii heshay fursaddii dalka Taiwan ay ugu deeqday ardayda reer Somaliland. Ugu horreyna madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka, Axmed Muuse Muruud, oo faahfaahiyey ardayda helay deeqda dalka Taiwan, isagoo fariina u diray ardaydii kale ee la aqbalay codsiyadooda balse aan ku guulaysan deeqdaasi waxbarasho.
Waxaan rabaa, anigoo ah agaasimihii guud ee guddiga tacliinta sare, in aan in yaroo confusiona ka saaro ardayda Taiwan. Dowladda Taiwan horta aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa 20-ka arday ayna siisay sanadkan. Muddo sanad ka badan baana processkaasi uu socday. Marar badanna waan ardayda waan kala hadalnay, laakiin confusionka imika jira waxa weeyaan arday waxaa jirta heshay admissionkii oo aan haddana ahayn ardayda tegaysa Taiwan haddii Ilaaha yihahdo August. Marka labaa kala jira: inaad aqbalaad ka heshay jaamacad iyo in lagu siiyo deeq. Aada iyo aad bay u kala duwan tahay. Marka taa waxaan doonaynaa inaan ardayda fahamsiino iyo waalidkood labadaba. Marka dowladda Taiwan 20 arday bay sanadka noogu deeqday. 20-ka ardayna weliba waa master iyo PhD.
Brofeser Saleebaan Cabdi Dirir, gudoomiyaha Komishinka Tacliinta Sare ee Qaranka, iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, ayaa iyana waxay faahfaahiyeen ardayda dalka Etoobiya sanadkan tegaysa oo tiradoodu ay dhan tahay 370 arday, nidaamkii lagu kala saaray, iyagoo ku booriyey in aanay khasaarin fursadda la siiyey.
Guddida halkan fadhida runtii oo ah guddidii scholarshipyada oo tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada ka koobnaa runtii, oo muddo dhowr bilooda ku howlanaa scholarshipkii Etoobiya. Waxaa kaloo isna nala jooga wakiilkii safaaradda Etoobiya Somaliland ee Etoobiya, oo isna dhowr bilood halkaa uu ugu xanibnaa arrintaas sidii loo soo dhammaystiri lahaa runtii ee loo gebagabeyn lahaa. Tacab badan baana la geliyey runtii, oo waa kuwa dee professoradii tacliinta sare iyo wasaaradda waxbarashada iyo xafiiskii imtixaanaadku waxay ku mashquulsayeen safaaradda Somalilandba sidii ardaydaa loogu wuxuugii arday xaq u leh oo ah the right student, ardaygii saxda ahaa ee scholarshipka xaqa u lahaa. Runtii lagumana kala saarayn dee wax kale, waxaa lagu kala saarayay imtixaano. Markaa ilaa laba jeer baa imtixaan laga qaaday. Tiradu markii buuxsan weydaba imtixaan baa haddana la naadinayey. Ilaahay mahadii, maanta 370-kiiba way buuxsameen.
Waxaa kaloo la majiiranayaa runtii shaqaalihii habeen iyo maalinba u soo jeeday muddada dheer ee ka koobnaa saddexda geesood: wasaaradda waxbarashada, komishanka tacliinta sare iyo safaaradda Etoobiya. Saddexdaa qole waa u dhidideen, waa u soo jeedeen, muddo dhan bay hawshaa ay wadeen. Maxay u wadeen? Laba dal, Somaliland iyo Etoobiya, deeq waxbarasho isa siiyey oo dalka Etoobiya ina siiyey. Labadii dal iyo wasaaradihii iyo ciddii ku shaqo lahaydna hawl culus bay ka gashay. Waxay la rafataba waxay soo saartay deeqdii waxbarashay layna siiyo 370 arday ah oo doontay wax allaaliya. Qof arday weliba wuxuu cilqabay halkan waxay dhigaa from radiology, waa khashaafadihii iyo wixii, ilama chemical engineering, wax walibaa ku jiraan. Laakiin ardaygaa la doortay ee 370-kaa ka midi markuu misna xaggaa tago waxbuu sheegtay, laakiin wixii dee jaamacadihii iyo wixiina dibu qiimayn iyo dibu eegis bay ku samaynayaan.